Dadkii ka tirsanaan jiray oo beeno feega waa dadna lagu buuxsan jiray. Danina Imaaraadka cagaha ka hayo, lacag badan buu ka hayaa, cunahay haystaan. Marka in adeer anagu hadduu dad ka dhacay oo magafa noqdo, dad uu magafa noqday, dee walaal annaga dhulkayaga looma, inagu dadkayagu dhulkayagu iib ma aha, dhulkayagu iimaan maaha, iib maaha. Soomaaliyana ka tirsan oo Soomaaliyaba la wareegaysa saacadahaas. Haddana Soomaaliyaanu hoos tagnay. In adeer nin walba dhulkiisa ha tashto. Bal maanta waxaan arkaynaa sida Cabdulaahi Deni bal indhaha nagu eego, wax badan bay sandaladu aamusnayde, bal inuu meeshu u fasaxayay, meeshu u fadhi hadda meeshii Sanaaga ahayd oo ay kasoo dusi jireen, in adeer ciidan baa jooga oo Somaliland ay rarka kasoo tegi jireen oo dekada Boose kasoo qaadan jireen. Halkii Caldaarna ciidan baa jooga, kii Cawsan oo Baran laga aadi jirayna ciidan baa jooga. Marka in adeer gacaliye, maanta waxaan maqli jiray waanu aamusnayn wax badan. Annagu walaalnimadaanu ka shaqaynaa, ehelnimadaanu ka shaqaynaa, dad dhib badan ma nihin, laakiin dhibta markii naloo soo doonto dad u dulqaata ma nihin. Annagu haddaanu Warsangali nahay oo sandalo fac weyne nahay, annagu dhulka kama kaftano. Wax walba waad iga helaysaa oo bahalka, laakiin dhul inaan ku siiyo ama dhul ciyaar ciyaar qof iga qaato, walaal, suldaankaygii Maxamed Cali Shire baa ka qaadi waayey Ingiriiska. Iska badaa Somaliland oo aniga Soomaaliya la midoo, Ingiriiskii oo quwad weyn baa iga qaadi waayey aniga dhulkayga, oo imaan waayey, oo gumaysan waayey, oo xad u imaan waayey. Aniga nin yaroo Soomaali diid oo meel ku afxidhan, dee iyagay u taalaa SSDF iyo SNM-na. Anigu waxaan kula dardaaramayaa jabhadiinii ku noqda, annagana hoos taga oo aan mushaharka irinii turno. Waa salaamaya.
Ninkaa martideena waa Jowhar, aan siina bal Jowhar soo gal adiguna Jowhar.
Kheyre, waa idin salaamay. Waa hadaal horaan u jooga, laakiin wiil yaraan iskoolaan gelinaya. Waa ma say gabadh u sheegta waaye. Qaatuma waday furtay. Dadku bini'aadamkaana waxa waaye horta hore magacaaga in wax lagu dhibo iyo inaad adigu wax dhibtid way kala duwan tahay. Markii magacaaga wax lagu dhibo, waa yani waxay noqonaysaa dhibaadan adigu sababin aad iska abuurmi karo, laakiin markay gacantaada wax ku geysatid waa lagaala xaajoo karaa, waa lagu dhihi karaa "Wanigow, tani ima qabato." Marka waxa waaye Soomaalidu waa la dulminayay, waxaa lagu dulminayay waxaynan ayaga geysan. Maantana bannaankay u soo baxday labada maamul ee Somaliland iyo Puntland. Soomaali naceybaa weligood ku jiro, waana laba agency oo u shaqeeyaan Etoobiya. Marka qofka dadkaas sharafta leh Khaatumo maanta Soomaali oo dhan ay xoreeyeen. Waa kelmad aanan qarsoomi karin oo weligay taariikhda geli doonto. Soomaali meel walbay joogto, from corner to corner, from Looyacadde Kuraas Kamboni haddaad geysid, waxa waaye Soomaali oo dhan maanta xuray ka dhigeen. Qof kastoo Soomaaliya maanta wuxuu ku dhiiran yahay calanka inuu qaato oo kor u qaado oo yidhahdo Soomaalidu jiritaankeeda anigu aan ku faraxsanahay, Soomaalidu horumarkeedaan ku faraxsanahay. Awal lama dhihi karin. Waa ogeedeen Etoobiya annagana dul taagneed. Maalintaan dhalanoo dowladnimada aan qaadanay ilaa iyo haddeertaanne Etoobiya colaadaan kula jirno. Colaaddu waa inay lahaataa natiijo, waa inay lahaataa macno, waa inay lahaataa jiho. Soomaaliga jooga ee Jigjiga iyo kan jooga ee Malindi ama jooga ee dhinacan Kenya waa annagoo kale waayo. Caqliga Soomaalida lagu tuhmo ay leeyihiin. Wax naga halaabi kara male haddii annagu aan raalli iska nahnay oo aan ogsoonaya ninka Jigjiga joogo waxa uu raba haddaan raaco inaan guul gaarayo. Laakiin haddaan asagii ku kalsoonaa waayo oo aan dhaho aniga i raac, asna guuldarraan u keenay, anna guuldarraan doortay. Marka qofka Soomaaliyeed guriga uu joogo ah lagu xushmeeyo. Shalayto ninkan odagan doofaarka bur madow la dhahayo wuxuu yidhi reer walbaba wuxuu doono ku noqon karaa meeshuu joogo. Waa asaga keligiis, yacni siduu asaga doono inuu noqon kariyo, laakiin ummadda inteeda kale aynan noqon karin. Waxaas waa laga koray, waxaa beeniyey Khaatumaa beenisay. Weli lama sheegin waddamadan Maraykanka iyo Vietnam oo dagaalameen xataa 500 oo ciidan qola laga qabta taariikhda kuma qoro. Waay loo qabtay ciidankaas? Waa Ilaah xaggiisay ka timid, ama waa ciidan niyo jabsanayo oo aanba ogeynba waxay u dagaalamayaan, ama waa daday rasaasta u dhici weysaba oo Ilaah xaggiis laga xayiray. Marka waxyaabo cibaaraan u jeednaa oo noo muuqdo. Khaatumo waxbayna tusiyo weysaa.
Yaan laga wada harin, aan ku daba xiranno, aan dabagalno. Anuu xalay waxaan fiirsahay xaflad ka dhacaysay Muqdisho dhexdeeda. Yacni shucuurtaa ku kacayso, qof kastoo dareen leh waa dareemayaa. Maanta calankaas Khaatuma sidii Muqdisho loogu dhex qaadayo, kan Puntland looguma qaadi karo, kan Somaliland looguma qaadi karo. Naceeb ayaga loo qabana maaha. Ee ummaddiya labadaas calan waxay ka soo urihaysaa canjeerada Etoobiya. Canjeerada Etoobiya laga cunaayay labadii calan ka soo urayaan. Annagana Etoobiyaan waxaan ka necebnahanay ma leh, laakiin naceebkayna inuuna indhatira maaha. Etoobiya waa suuq sida aan annaga
Badbayba inagu heli lahaayeenba, ma kuwaasoo bad inagu heli lahaa ka war markii Muuse Biixi yidhi waxbaan idin siinaya.
Aad iyo aad. Maya, hadda annaga yaa ka caqli badan kana xoog badan. Annaga Etoobiya waa inaan annaga ka sarrayna, waa inaan ayagu gacantayna ay quudisaa. Maanta Afrika meel walbaa tagtid, Senegal tag, Gambia tag, Tanzania tag, ganacsi Soomaaliyeedaa ka furan, gabar iyo wiil Soomaaliyeedaa furteen. Afrikaan kaloo ku dhaco meesha dunida kuma noolo. Maraykankaa rabaa badeecadihiisa inaan dunida u geyno, oo way la yaaban yihin, waxay leeyihin Soomaalidu meel walbay tagto waxbay ka soo saaraan. Marka dad Ilaahay heybaddaa siiyaan nahnay, ma istaahilna in nala dabro. Haddana uuna dabro nin 24-ka saac marqaansanbo ama mid kale uu kursi ku waashay, inay dadkaasoo kale ayna dabraan maaha. Anuu hadda xalay qolooyin annaga reerahaynan la doodaayay oo yidhaheen warna qaatumadaa naga daba wadid, naga jooji. Markaas waxaan idhi Xamar Maxamed Siyaad Barre maalintuu yimid waa jireena ere dad Qaatuma ka tirsan oo u dhashay oo jagooyin sarsare haayeen. Weligaa ma maqli jirtaan codkooda? Carruurtooda Xamar ku dhex kibraya ma aragta? Maya. Dan waxaan ere ma taqaanida dadkan, bal fursad sii, baro. Intaadan baran magacii shar dusha laga saar ha ku fiirinin. Fursad sii, la dhaqan. Waa daday garab gasho garna ka baxdo. Waa dad in la xukumo rabaan, ayagana wax xukumi karaan. Cid kastoo Daarood ku abtirsatan waa saas. Intaan qoladan ka ahan annagu annagaa dalka leh. Anugu in la yidhahda baran ma imaa kartid ma raba ama Laascaano. Waa in la yidhahda wiil Soomaaliya tahay imaa deg, carruurtayda ay rajo ka yeeshaan. Muqdishaa la yidhi reeraa iska leh, reer ma loo, Soomaalaa leh. Reer reerka dushaana laga saara keliya leh. Waa qaybi oo xukunay ahayd. Isticmaalkii asaas isticmaal jiray. Marka ninka walaalkaa inta fikradkaa soo qaata adiga kuga ablay garayhayo waa cadowgaaga. Maantana Qaatumaa diirkii ka fiiqday, diirkii ka fiiqday. Inay ceebaysa ma rabto.
Hadda reer Awdal maxay tahay adeer Jawhar, reer Awdal baaba hadda nagu xigayba oo de hadda laftirkooda iyaguna rabaa calanka inay xagga ka qaataan.
Maya, maya, ha loo hiiliyo. Cid kastoo idinku daysanayso, idin soo dabagelayso, waa in loo hiiliyaa. Annagana waxa waaye meel walbo aan joogno waa inaan niyada ku haynaa inaan nala kala soocin. Dibaddii aan ku tabaalaysannahnay, gudihii aan ku tabaalaysannahnay, mana istaahilna noloshaas. Ilaahayna nooguma talagelin. Ilaahay haybaduuna siiyey, dhul qurux badanuuna siiyey, wuxuuna siiyey bini aadan dadka ugu fiican uuna siiyey. Waxa keliya loo baahan yahay waxa weeye sidee la iskugu aadiyaa oo caanahooda loo lisaa. Soomaali waa barwaaqo. Bini aadanka waxaa lagu dagaalamaya human capital waxa la yidhahda. Human capital maxay yahay? Bini aadanka wax soo saarkooda iyo waxqabadkooda. Labadii uu Ilaahna siiyey, human capitalna waa nala siiyey, dhul khayraad badanna waa nala siiyey. Marka waa mahadsantihiin. Khaatuma ha jirto, ha joogto. Tusaale wanaagsanna Soomaaliya waata, waana ka baxay.
Adeer Jawhar waa mahadsan yahay, xaqiiqdu ka hadla. Yaa kaloo qaadanaya war bashaashada inoo qaraaca asxaabta qaaliga.
Waxaa siisaa Khadra Ruush, Khadra Ruush 25.
Haa, Qadar Ruush qaado walaal.
2025.
Haa, waa idin salaamay. Ii warrama xaaladda, ka warrama nimayo, waa idin salaamay. Itoobiyadan laga hadlayeyna waan dhegeysanayay intii dambe, walow aan mashquul ahaayo maarata xaafadii aan joogo. Runaantii hadde mawjadahan isgoynayo maarata wareerka badan laho Soomaaliya ka dhex jiro de ayaa laga hadlayaa. Runaantii wixii hadda saameyn lana ugu dambeeyeyna ninkaa reer maxaa la yidhahaa koonfureedka markii laga reebo de Soomaaliya oo dhan xaaladeeda ka hadlaya, qofba meel buu ka taabanayay. Wixii aad looga cabanayo lala wareersanaana hal meel uun mabda'yada ka soo baxay bay ahaayeen. Aniga laftirkaygu waan arkaayo, maxaa la dhahaa, In badan baan ka soo hadlaynay isbuucyadan oo dee dhankay jirtaba iyo dhinaca u dhacsaba waa fiirsanayna. Marka almuhiim, aad iyo aad horta waxaan ugu faraxsanahay oo aan bogaadinayaa oo aan garab taaganahay oo maxaa la yidhaahdayey dhiirigelin aan ku sameynaya reer Maakhir oo u tashtay deegaankoodii iyo dadkoodii oo cududoodii iyo maaragtay dadkoodiiba mideeyey maanta, oo aad iyo aad dhagxumo badan iyo dhibaato badan oo ka jirtay oo ay ku tixgelinayeen dadka halkaa jooga ama tol dad ay ka dhiganayeen. Maanta maxaa la yidhaahday ka tashtay isugu imaaday deegaamadoodii. Waan bogaadinayaa. Aniga haddaan qof ahaan aan iscarifana, waxaan ahay qof reer Khaatuma. Reer Maakhir iyo reer Khaatumana wax ma kala jiraan, waa isku mid, meel ma kala jiraan. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay hambalyo, halkaa kasii wada, annagana waa idinla garab taaganahay. Marka waxaa weeye haddaan usoo laabto dadka waxaa sameynaya ummaddii iska hor keenay, dad dambiyo waaweyn ka galay deegaamada iyo maaragtay tolka hor keenay, doonaya inuu ku afduubo oo mataqaanaa siyaalo foolxun uu ula dhaqmo ama sharaftooda ku abayuuso. Aad iyo aad in dad badanna garanayaan, intii dambena maaragta ay ogaatay, dadkii hadda wax ka dunsanayay oo maaragta ay dhahaya dad baana xukuma ama dad baa noo maqana ay fahmeen oo hadda indhaha kala faydeen. Aad iyo aad baan iyadana u bogaadinayaa. Haddaan usoo noqdo reer Khaatumo, dad baa ka jooga, koley waa lagala doodaya meeshaan. Reer Khaatumo iyaga waxaa waaye bandara ku jiiftaan, dhibaato ma qabtaan. Waxa dhacayana dee way idinku soo dhaceen maaragta, dhoolatuskana waa dareemi kartaane. Muudka gala sideeda banaanba dantiin iyo shaqadiina idin taale, waxaad walaalihiin iyo maaragta deegaamadiina ku garab istaagaysaana welcome. Wax kale oo cay iyo aflagaada iyo maaragta qatatac iyo buur madow iyo futo madow iyo odaygii kale ee afka xumbada ka karinaya wax ku saabsan gebigeedaba ignoor gareeyaan leeyahay sideeda bannaan. Maxaa la yidhaahdaa, wax hadda idin quseeyaba maaha. Wadadaa la maraa maqlaay, wadada intee loo maraa, wadada la maraa maxay tahay, wadada ha la furo, ganacsiga ha la furo, maxaa awal meesha uga imaan jiray oo geen jiray waaye. Ilmaada reertaa laftirkeeda macnay u baahan tahay siday ku timid, ama ha noqoto reer Maakhir ama ha noqoto reer Khaatumo. Dadka waxaa leeyahay ninka loo gadleeyo ha isgaamina isgaro. Waxa loo gadleeya waa dareemi kartaan, waa deegaankiina, waa in laydinku dheelo oo in sharaftiina la iyadoo aan waxba laydinka weydiinin oo laydinku maamuusin oo idinku aan leediin oo xaq u leedihiin oo qofkani qofaad shalay meesha keenteen uu yahay maaragtay laydinku dhinac mara laydinku yasay, inaad istustaan dadka oo wixiinana ka shaqaystaan, waxa uu rabana aad ka waransiisaan oo adigu maxaad ahayd hawaariyo adigu isukaa sheeg la dhaho. Marka ilmaada rayaal meelahaasaan dhigi lahaa, waana mahadsantihiin. Dadkuna sideeda tol baa lahaay, siyaasadaha haddii laysku fahmi waayo dee bannaankaa la kala istaagaya. Soomaalina nina nin kama xigo, nina nin uma yeerinayo, nin walaba Soomaali calankan shanta geesood leh hooskiisa.